Waxaan dhashay 1955-tii, 61 sano. Waxaa igu dhaliyey aqoonta inay aada u fiican tahay oo lagana da'na ay ahayn, horumarkana uu ka yahay kow waxbarashada. Waxaan jeclahay inaan noqdo dhakhtar, bacdama aan hadda aan xoogaa u shaqeeyo Intersos. Ka filayaa inay igu taakulayaan jaamacad iyo muxuu ahay aqoonteyda iyo moraalkeyga xataa. Waxaan dhihi lahaa inay wax bartaan. Aqoonta ma laga weynaado, da'yarna male, da'weynna ma lahan. Aqoonta waa faa'iido oo qofka bini'aadamka uu leeyahay, maadi iyo diiniyaba labadaba. Marka hore waxaan ahaan jiray ardaydii lixda media. Waxaan macalin isla arday isla ahayn maamulkeyga macalin Jolis. Waxaana wax bari jiray Pete Corbis oo Maraykan ah. Waxaynana bari jireen weli waxaa ka mid ah 1 2 buckle my shoe, 3 4 knock the door, 5 6 pick up six, 7 8 let three, 9 10 good for nine. Haddana waa macalinkeyga Jolis. Shal bacdama aan arday isla ahayn, maantana waa macalinkeygii. Aad iyo aad waxaan jeclahay in degmadeena sumcadda aan usoo jiido, anna magaceyga iyo maamuuskeygana mid koro ahaado oo caalamka dhan nin laga yaqaan aan noqdo. Waxaa keenay qoyskii oo waalidkay ahaa inuu xoogaa dhaqaale darro ay ku timaado. Anigana markaa kadib waxaan doorbiday inaan noqdo harqaanle. Xataa waxaan harqaanle isleehayn Cabdi Muriidi Ajakis ayaan harqaanle isleehayn. Haddana waxaan doorbiday inaan waxbarashadii meesha aan ka bilaabo, bacdama aan fursad u haysto darteed ayaa dib ii dhigtay. Haddii aan isku dayo inaan markaas wax barto, waxaa jirtay dalado iska hoose ah iyo shahaado oo tayada waxbarashada xumeed. Markaan waxaan isiri kolka dowladda dhalatay fahmno inaan horumarkayga aan kor u dhigo, anaga dowladda ahaa shahaadii oo macquul ah inaan qaato, mid aan macmal ahayn. Aniga wanaagayga waddankaan jeclahay inaan wax ku barto.
Marka ugu horeysa horta Radio Dalsan aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa juhdiga ay ku sameeyeen inay nagu soo booqdaan degmada Balcad. Imtixaanka sanad dugsiyeedka ay qaadayso wasaaradda tacliinta, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa in ay noqotay meesha ugu saameynta badan iyo hadalhaynta badan degmada Balcad inay noqoto. Waa ku faraxsannahay, waxaana sababay dadkeeda in ay noqoto meesha ugu saameynta badan, dhinaca hadday noqoto dhinaca nabadgelyada, hadday noqoto dhinaca asluubta iyo soo dhoweynta muxuu ahaye dadka ka shaqeynayo imtixaanada ka shaqeynayo. Waxaa kaloo aad iyo aad nasiib wanaag maanta sanad dugsiyeedkan ay noqotay ninka aan qiyaasayo inuu ugu da-weyn yahay cidda fadhiisatay imtixaanaadka sanadkan inuu degmada Balcad ay noqday. Waana arrin recording ah oo aan ku ammaananahay haddaan nahay degmada Balcad. Waxayna ka turjumaysaa sida damiirkeyna uu nool yahay oo aan muxuu ahay dadkeyna ay niyaddooda ay nadiif ugu tahay. Markay nin 70 jir oo wax noo baranayo, waxaan u malaynaya 15 jir inuuna aanan naga dariiqada naga fadhiisanaynin oo kasii himi badan yahay, kasii himi badan insha Allah.
Sida markasta waxaa weydiin jiray shaqadaada marka ma iska dhaaftay? Dha maya, shaqada aan subaxdii qaban jiray galbihii aan u bedeshtay oo dhan. Marka hadda waxbarasha usoo jeedaa, inaan mustaqbal yeeshaa rabaa, odayaasha kale ilaa uu deestaana rabaa oo dhan. Maadooyinka oo jeclaa waxaa ka mid ahaa maths, physics iyo history. Maadayaashaas ayuu aad ugu fiicnaa oo uuna firfircoonaa. Si fiican ugu farxay, maxaa yeelay odayaasha kale inay ka tusaale qaataan ninkan sidoo waxbarashada ugu soo jeeday, inay ayagan ugu soo jeestaan oo doonaya insha Allah. Axmed horta taariikh badan oo Balcad ku reebay, maxaa yeelay waa odayga ugu horeeyay oo waxbarasho usoo jeesto. Intaas ayaa lagu xasuusan doonaa. Aniga kaliya ma, Balcad oo dhan way xasuusan doontaa taariikhda uu ku reebay.
Arrintiisa oo ku doonayo macnaha inuu wax barto oo waxbarashadii uu kusoo noqdo oo maamulaha iska soo arkeen. Kadib maamulihiina uu noo keenay iskoolka. Sanadkaas iskoolka la keenayna waxay ahayd 2013, 2014, oo markaas markaan fiirinay qaabkiisa inuu waxbarasho rabo oo aan aragnay, annagana dardaraan gelinay, waa juhdi badanaan ku bixinay. Waxaan aragnay inuu la qabsan karo waxbarashadii ardada hadda oo la qaadi karo. Markaasna form one ayuu bilaabay 2013, 2014. Waa kan hadda alla mahadii waaye oo hadda form fourka ka qalin jibinaya, hortiina fadhiyo.
Ninkan wuxuu ahaa nin lixdameeyadii wax soo baran jiray ee duruuf darteed haddana uga haray, haddana asoo lixdameeyo uu jiro jaaniska uu siiyey inuu wax barto, maadaama ay maamulaha iskuulka Evergreen ay saaxiibo ahaan jireen, isku fasalna ay ahaan jireen. Marka waa kana hadda maanta uu ka mira dhaliyey. Insha Allah wixii kaloo u harsanna kulley waxay u taallaa asagii iyo dowladdii markaas ku taakulin lahayd.
One, two, buckle my shoe. Three, four, knock the door. Five, six, pick up six. Seven, eight, ladies three. Nine, 10, good for high.